Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa shalay waxaa ku shufbeelay ugu yaraan 10 beerood oo waaweyn, kuwaasoo ay ka bixi jireen khudradda noocyadeeda kala duwan. Dadka deegaankaasi degani dadka ku agdhowdhow ayaa gacmahooda ku bakhtiyey dabkaasi oo xaddigiisu badnaa, kaasoo ka kacay dhul beereed isku dhowdhow. Ma jiraan sida ay ku soo warramayaan wariyaasha Hadhwanaag News ee ku sugan goobtaasi dhulbeereedka ah ay ka kaceen dab khasaaraha laxaad kale u geystay wax gargaara u gaadhsiiyey xukuumadda madaxweyne Silaayo iyo mas-uuliyiinta gobolka Ceerigaabo. Dadka goobtaasi ay kula kulmeen wariyaasha Hadhwanaag News ee waxay ka marakaceen inaanay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta gobolku aanay wax gargaara la soo gaadhsiin goobtaasi uu ka kacay dabka khasaaraha laxaad kale gaadhsiiyey dadkii nolol maalmeedkooda kala soo bixi jiray khudradda noocyadeeda kala duwan beerahaasi. Si kastaba ha ahaatee, barasaabka gobolka iyo maayarka ayaa ka muquurtay inay goobtaasi yimaadaan, taasoo u muuqatay in barasaabka gobolka Ceerigaabo uu gabay shaqadii loo igmaday. Dadka deegaankaasi oo ka hadlaya khasaaraha laxaad kale uu gaadhsiiyey dabkani ayaa waxay yidhaahdeen sidatan.
Dadku iyaga ugu talagalay inay gubtaan. Ma beeraha waa in la kala googooyaa. Annagu ma hayno xukuumaddii, wax gurmada kama hayno. Waxayna sheegataa dabdamis iyo dowlad, waxbay sheegataa, ma hayno. Gamcaa dadkaanu ku baktinay 10-kaa beerood mar dabkumiskii ma iman, xukuumaddii ma iman, badhasaab ma iman, maayar ma hayno, cidnaba ma arag. Aqallada diriqdi waxaanu ku kala jarray, waxaanu ku tuntuunsannay inaannu guryaha ka jarro iyo dabka kala goyno. Intaasay awooddayadii noqotay.